Ka siiyo su-aasha koowaad sheekha markaasi saa'ilkan weydiinaya wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaad ka warantaa xadiis baa Nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu ku sheegay in bisha Ramadaan la silsiladeynayo ama la xidxidhayo shayaadiinta. Qaab nooceeya ayaa markaa loo silsiladeeyaa? Ma qaab macnawiya ma loo silsiladeeyaa mise qaab xisiya ma loo silsiladeeyaa, buu leeyahay sheekhu. Markaasi saa'ilkayna soo weydiiyey noo faa'iiday insha Allah. Baarak Allah fiik.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Arrinta ku saabsan in shayaadiinta la xidhxidho bisha Ramadaan marka ay bilato waxay ku soo aroortay axaadiida ku jirta Bukhaari iyo Muslim, wasufidat ashayaaiin, riwaayaadka qaarkoodna wa sulsilat ashayaaiin. Shayaadiinta axaadiidta qaarkeed baa sii fasirtay xadiidka oo tilmaantay kuwa la xidhxidhaya inay yihiin kuwa maradada, kuwa madaxa adag ee halista ah, dhammaantood ba aanay ahayn. Waxaa kaloo culimmadu ay sheegaan markay xadiidkaa sharaxayaan cidda shayaadiinta laga xidhaya inay yihiin oo qura dadka muslimiinta ah ee sooman ee Ilaahay subxaana wa tacaala adeecaya bishan gudaheeda, dadka kale sidii bay ugu furan yihiin. Arrinta ku saabsan xadhiggaasi ma xadhig xisiyaba oo la taaban karo, silsilad caadiya baa lagu xidhayaa, mise waa macnawi oo wax la fahmi kara uunoo lumintii dadka ay luminayeen unbaa laga hor istaagaya miyaa? Arrintaasi maadaama ay tahay arrin hayba oo inaga qarsoon oo aynu u cuskanayno warkaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, intaa xadiidku inoo sheegay baynu ku kaaftoomaynaa. Daahirka xadiidku waxa weeye sida ka muuqataa xadhiga in la xidhayo, weliba silsilada lagu xidhaayo, saasuu sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Silsiladahaasi maxay ka samaysan yihiin, halkee lagu xidhayaa, sidee loo xidhayaa, arrimahaasi laynooma sheegin. Waxaa laynoo sheegay oo qura in la xidhayo oo silsiladna lagu xidhaayo. Intaas ayaanay rumaynayna, wallahu aclam.
Jaza Allahu khayra aljaza. Aad iyo aad u mahadsan yahay sheekhu.